Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay hakiyeen doorashada sagaalka kursi ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uga mid ka noqonaya maamulka Puntland. Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay la wareegeen sugidda ammaanka madaxtooyada maamulka Galmudug. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in khubaro ay u xil saareen kala talisa wadamada aan lagu tegi kari doonin baasaboorka dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland waxa uu qalab ciyaareed uu ku wareejiyey ciyaartooyga kubadda cagta ee Somaliland. Wadanka Maraykanka ayaa cunaqabatayn horleh waxa uu ku soo rogay dalka Suudaan. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamigana waxa ay taageero ka heshay wadamo dheeraada kadib kolkii saddex wadan oo Afrikaanihi ay ku dhawaaqeen in ay ka baxayaan hay-addaasi. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fudsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Shir lagaga hadlayay kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garoowe. Waxaa kasoo qayb galay shirkaasi guddoonka rugaha ganacsiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Jaamac Dabaraani ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Shirkan looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ka dhacay hotelka Jubba oo haatan aan dhexdiisa idigala soo hadlayo. Halkan waxaa ka qayb galay shirka oo isugu yimi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa laga hadlayaa sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda kor loogu qaadi lahaa, sidii ay noqon lahaayeen bangiyada iyo xarumaha la xidhiira arrimaha maaliyadda iyo maalgashiga iyo dhaqaalahaba ay noqon lahaayeen kuwo ay u fududahay inay si sahlan u wada shaqeeyaan meel kasta iyo mar walba. Kulanka waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey, waxaana hadal uu halkan ka jeediyey uu ku sheegay inuu si weyn u ammaanayo in shirkan uu mid muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed aynu yimi markii loo baahnaa. Wasiirka ganacsiga ee Puntland Cabdiweli Indhaguran ayaa sidoo kale hadallo muhiima oo arrimaha ganacsiga Soomaaliya la xidhiira halkan ka jeediyey.
Sidii ama aad u hadlayseen ama wejiyadniina ka muuqata inaad la timaadeen himilo iyo rajo aad iyo aad u sarraysa. Waa ogahay caqabadaheeduna runtii in ay jiraan, laakiin waxaan garan karaa haddii maskaxdan iyo midnimadan iyo niyad wanaaggan aad maanta la timaadeen haddaad ku sii waddaan waad guulaysanaysaan. Haddaad guulaysataan dee waa ummaddii Soomaaliyeedunbaa wada guulaysatay wey. Dalkan waa la soconnaa. Hopefully qolada ajnabiga ee inala joogtaa waa arkaan, qof waliba markuu meel saa u eego wuu garan karayaa inuu dhil dihin oo u baahan yahay investment keliya inuu yahay waa loo arkaa. Dadkuna ma badna, laakiin dalku baaxaddiisu waa fara badanta. Shirkuna waa inoo furan yahay, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa qodobo wax ku oola oo inoo wada dana inay ka soo baxaan.
18 jir qaangaarahoo aas-aaskii Soomaaliya bilaabay oo waxyaalaan xoogaa is leenahay waa laydinka faa'iidaysan karaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, dhulku waa dhulkiinnii. Stateyadoo dhan waxaan leenahay state walba oo hadda halkan fadhiya inaad Puntland wax ku leedahay oo aad degan tahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay waxaa jira caasi waalid iyo waalid caasi. Dowladda federaalka Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka, waana hubaa stateyadan kalena sidoo kale inay yihiin. Federaalka waxay ahayd in badan inay timaado, wasaaraduhu inay yimaadaan. Barnaamijkan aad baan usoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan wasiirada maamul goboleedyada ee Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa hay-adahan ganacsiga ama private sectorka. Waxaan leenahay barnaamijyada Soomaaliya loo qabto, hadday noqon lahayd ciidamo la keeno, hadday noqon lahayd hay-ado caalamiyahoo deeq bixiya, hadday waxaasoo dhan noqon lahayd, waxaan is leenahay meesha ugu roon oo xalka Soomaaliya lagu heli karaa waxa weye barnaamijkan oo kale, barnaamij ka mid.
Shirka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa oo iyana hadal muhiima ka jeediyey guddoonka rugta ganacsiga ee heer Soomaaliya iyo guddoomiyaasha rugaha ganacsiga ee maamulada Puntland, Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxda shirkadaha caymiska iyo weliba rugta ganacsiga ee Jubbaland. Markii uu shirku furmay ayaan waxaan la kulmay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Cali Gabayre. Dareenka muxuu shirkan noocana ula micno yahay Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay farxad noogu tahay maanta in aan Puntland aan uga qayb galno shir ku saabsan horumarinta public private dialogue oo hore u socday oo ka socday, maxaan ku rahdaa, magaalada caasimadda ee maanta la keenay Puntland caasimadeeda ee Garowe, oo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta oo furay. Barnaamijkaas waxaa ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa shuruucda loo baahan yahay dhinaca bankinka iyo dhinaca energyga iyo dhinaca, maxaan ku rahdaa, insuranceka iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaalo ku saabsan oo hore u socda oo la rabay in shuruucda maalgashiga dalka si uu u hagaago ay iska kaashadaan dowladda iyo private sectorkaba iyo, maxaan ku rahdaa, World Bank iyo IFC ba inay horumariyaan barnaamijkaas. Marka waa qayb ka mid ah arrintaas oo 2 maalmood oo meeting halkan ka socon doono.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Galmudug ayaan kula kulmay shirka markii uu soo dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi. Maanta shirkan dareenkaagu see yahay? Waxyaabaha ugu muhiimsan aad leedahay maamul goboleedyada waa ka faa'iidaysan karaan maxaa ka mid ah?
Marka hore waa mahadsan tahay. Shirkan waa aad buu muhiim u yahay. Waxyaabaha aan isdhehaynana waxay ahayd intii aanu maalin kasto u safri lahayn waddamo ajnabi oo aan meelo kala duwan lacagteeda ku bixi lahayd, inaan halkaan nimaanno oo aan maanta Garowe joogno, berri aan joogno Kismaayo, berri dama Baydhabo tagno, berri dama Cadaado tagno. Taas ayaa muhiim ahayd. Waxay keenaya isdhexgal, waxay keenaya dadku inay isku yimaadaan.
Maxamed Caydiid waa gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland. Shirkan muxuu ula micno yahay maamulada?
Runtii shirkan waa shir muhiim ah. Ujeeddada ka soo baxaysaana waxay qiimo u samaynaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ah inay isdhexgal uu ka dhex dhaco ganacsatada Soomaaliyeed oo ay markasta isu iman karaan, in rugta ganacsiga Soomaaliya oo runtii door weyn ku lahayd in shirkan uu qabsoomo iyo rugaha kale Soomaaliya ay meel soo wada fadhiistaan markasta, in ganacsiga horumarkiisa wuxuu tabaayey loo ordo oo qof kasta uu kaalintiisa ka qaato. Sidaan wada dareemaynana, ganacsatada Soomaaliya waxa ay ku shaqaynayeen iyo ganacsiga Soomaaliya suuq socdayba wuxuu ahaa si muqaamaro ah oo ay dadku duruuftu kalifaysay.
Shirkan la xiriira kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya hore waxaa loogu qabtay dalka dibaddiisa, waana markii ugu horreysay ee lagu qabto Garowe. Waxaa muuqata isu soo dhowaanshaha dhinaca fikradaha horu dhinac wada socodsiinta ka dhaxaysa maamulada dalka iyo dowladda federaalka oo aad moodid haatanna qaybtii ganacsiga inay hore u soconayso. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey, islamarkaasina waxa uu fariimo u diray siyaasiyiinta Somaliland. Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka, oo qaybo ka mida warfidiyaanka kula hadlayay xarunta maxkamadda sare ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa iska duway dhankooda inay maxkamad ahaan xilligan u meel taalo inay ku dabagalaan sida loo hirgelinayo ka garnaqidii dhowaan ay ka soo saareen qodobada dacwaddii u dhaxaysay labada dhan ee xisbiga mucaaradka UCID gudihiisa. Waxaanu dhankooda isaga duway guddida kala saaray dowladda siyaasadda oo uu tilmaamay inay ahaayeen kuwii barbilow gudagalay ka garnaqidda dacwadaasi.
Shaqa annaga noo taalla maaha, waa rafcaan baa lasoo qaatay, galkii waanu celinay, waa assignment u yaalla guddiga diiwaangelinta. Taa waxaan doonaya halkaa u caddeeyo, maxkamaddu meel laba kama soo gasho fulinta xukunkii ay soo saartay. Xukunkaana mid ay iyadu bilowdo maxkamadaha ka bilaabmay muu hayne, mid ambiil rafcaan ku yimi buu ahaa. Markaan wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay waanu celinay. Midna waan idiin sheegayaa oo xukunkaa markii aanu de darsaynay waxaanu ku dadaalay cadaaladda, waayo waxaanu eegeynay xeerarka u yaalla waddanka ee xeer foodhin ka mid yahay. Waxa kaleaanu eegeynay maxay haydey heshiiskii labada dhinac ay galeen, maxaa ka dhaqan galay, ma wada dhaqan galay, shuruud miyuu lahaa. Taa anagoo ka duulayna waxaanu ku dadaalnay siday cadaaladdu tahay oo kii ogaa. Dhinaca kalena labada dhinac way aqbaleen, wada idinka arkaayo, way aqbaleen, way soo dhaweeyeen. Marka inay de maanta laga daba yimaado may ahayn, way aqbaleen, way soo dhaweeyeen. Maxkamaduhuna had iyo jeeraale cidna ma raali geliyaan, cidna duulaan kuma aha, cidna kama soo horjeedaan, cidna khalad ay samaysay ama mas-uuliyaddeedu ay ka soo bixi weyday ama 10 sana ha ka soo wareegto Ama 5 sana ha ka soo wareegto ama 4 sana ha ka soo wareegto, uma dee mas-uuliyadda ama shaqadooda ay ka soo bixi waayeen uma qabato. Waxa qoran ayuunbay raacdaa maxkamaddu. Waxa qoran, maxaa qoran, maxaa ka dhaqan galay heshiiska, maxaan dhaqan gelin, maxaa xeer yaalla, kaasay ka duushaa. Marka kaasaanu.
Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalku, waxa uu sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka fiirsadaan heshiisyada ay gelayaan, islamarkaana nuqulo ka mid ah ay u gudbiyaan hay-adaha garsoorka si ay uga tixraacaan haddiiba muran dhexdooda soo galo, islamarkaana siyaasaddu isu beddesho.
Jalaal, waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta, annagu siyaasiyiin ma nihin, in heshiisyaday gelayaan, ama iminka ha galaan ama mustaqbalka ha galaan ama hore ha u galaan, inay aada uga fiirsadaan, inay dabadeedna wixii shuruud ku xidhan ansixiyaan, inay xeerarkooda u eegaan, inay xeer foodhiin u eegaan, inay xeerarka waddanka u eegaan. Waayo hadhow toole siyaasaddu male saaxiib joogta ah, mana le, ma garanaysaa, waxay leedahay masaalix isbedbedesha. Dad maanta honeymoon ku jiro isjecel baa berri iska hor imanaya. Marka shayga keliyaate ee ku anfacaya waxa weeye inaad waxaaga si fiican u ilaashato, sharciga u eegto, shay walba meel walba la dhigo, la diiwaangeliyo, guddiga diiwaangelinta loo dhiibo, xeeraalinta loo dhiibo, hay-adaha garsoorka o dhan loo dhiibo. Waayo berri siyaasaddu way isbedelaysaa, dabadeedna hadhow garsoorka iyo dadkan garnaqaya way ku adkaanaysaa inay wax ti raacaan. Markaad maanta adigu waxaaga geyn weydo, wixii shardiya qodobana jirana ansaxso. Heshiisyada la gelaya waa inay kuu dhammaystirnaadaan. Siyaasaddu san ahaan mayso, hadhow toolana dhibaatay ku noqonaysaa hay-adahan garnaqa, ama guddi ha ahaato ama maxkamad ha ahaatee, inay tix raacaan. Arrintaasina waa midaan.
Dhawaaqa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kusoo beegmaya xilli si weyn dhexdooda ay isugu maandhaafsan yihiin laba garab oo xisbiga UCID ka wada tirsan, islamarkaana maxkamadda sare ee dastuurigu ka garnaqday dacwadooda, kuwaasoo ilaa hadda isla marila sidii ay usoo qabanqaabin lahaayeen mid ka mida qodobadii maxkamaddu soo saartay oo dhigay in muddo 60 cisho gudahooda ay ku qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in khubaro ay u xil saareen kala talisa wadamada aan lagu tegi karaynin baasaboorka dalka Soomaaliya. Sayda Maxamed Aadan ayaa Muqdisho warka nooga soo dirtay.
Maxamed Aadan Koofi oo ah taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in wadamada caalamka ay kala hadleen sidii baasaboorka Soomaaliya uu u heli lahaa aqoonsi caalami ah looguna tegi karo dal walba. Waxa uuna xusay in arrintaasi loo xil saaray khubaro heer caalami ah.
Marka wadahadallada waa bilowdeen, discussions iyo waxaan furnay wadahadallo ku saabsan baasboorka Soomaaliga ah. Dowlado badan oo su-aalo qabay waxaan u diyaarinay, waxaan la yeelanay kulamo aan kala doodayno arrintaani. Waxaa jira dad khubaro ah oo u xil saaran arrintaas oo hadda aan u saarnay oo iyaguna la fadhiisan doono wadamadaasi iyaga ah, kala sababta inay maaragtay ku qanciyaan. Intooda badan wadamada ugu muhiimsan way yaaliin, miiskay saaran tahay doodaasi. Hadda waxay inoo mareysaa, marka waxaan kasoo gudubnay baasboorka securitygiisa ama security featureska wax la yidhaahdo ama standardkiisa waa kasoo gudubnay, oo caalamku hadda waxay wada qaateen inuu yahay baasboor standard ah oo security featureskiisa lagu kalsoonaan karo. Meesha hadda la marayo oon rabno innagana inaan shaqo weyn ka qabano waxa habka lagu qaato baasboorka ayaa su-aalo badan iyagu ka jireen. Taasna waa midda aan hadda u taagannahay inaan wax ka qabano.
Dhinaca kale, taliya Koofi ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u hoggaansamaan shuruucda u taala dalka iyo habka loo bixiyo adeegyada socdaalka, ayna u dulqaataan qaabka iyo shuruucda adeegyada ee lagu bixiyo baasaboorka Soomaaliya.
In la ixtiraamo sharciyada iyo hababka lagu bixiyo adeega socdaalka iyo jinsiyadaha, oo ay ka mid tahay fiisooyinka, oo ay ka mid tahay baasboorada. Arrintaas marka waxay noo fududeyn doontaa inaan ka shaqeyno innaguna inaan adeega aan bixino, baasboorada aan bixino ee adduunka aqoonsi caalamiga ay ka helaan, oo qofka Soomaaliga kalsooni uu ku qabo baasboorkiisa. Waxaan hadda ka shaqeynaynaa oo bixinay, qaybinay procedureskii iyadoo sharciga loo fiirin habkii baasboorka lagu bixinayo. Meel kasta oo maanta baasboorka lagu bixiyo waxaa yaala habka bixinta baasboorka yaalla oo sharciga ku salaysan. Kaas in loo dulqaato oo la raaco Oo ay loo dulqaato. Waxaa ku jira shuruudo ad adag ayaa ku jira. Shuruudahaasi sharciga na amray oo na faray, marka inay nagu gacan siiyaan fulinta sharciga. Natiijada soo bixi doontana waxay noqonaysaa in baasboorkeennuna uu helo aqoonsi caalami oo meel kasta adduunka lagu tegi karo. Adeega aan bixino socdaalka uu bixiyana sidoo kaleeto inuu noqdo mid standard ah oo meel kasta looga kalsoonaan karo. Marka aad iyo aadan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan u salaamaya.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee dalka Soomaaliya ayaa go-aan ay ku hakinayaan doorashada sagaalka kursi ee aqalka hoose uga mid ka noqonaya maamul goboleedka Puntland waxa ay ka soo saareen magaalada Garoowe. Mar kale Jaamac Dabaraani ay noo faahfaahiyo.
Guddida madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2016 halkan hadal ay wariyaasha ku siiyeen waxa ay ku sheegeen in ay hakiyeen xeraynta ergooyinka doorashooyinka iyo weliba kala saaridda xildhibaanada ku tartamaya aqalka hoose, xildhibaano tiradoodu gaarayso ama kuraas tiradoodu gaarayso 9 kursi oo ay ku tartamayaan shan beelood. Guddidu waxa ay sheegeen oo halkan ay ka sheegeen in ay jiraan cabashooyin soo gaaraya guddida oo la xidhiira khilaafaad ka dhexeeya beelaha kuraastooda lagu tartamayo ay maanta hakiyeen. Go'aanka guddida waxaa lagu sheegay xarunta ay ku shaqeeyaan ee ku taalla magaalada Garowe. Halkan ayaan kula kulannay Xaaji Abubakar Cismaan Cabdi oo guddoomiye ka ah guddida madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Xaawo Cali Jaamac oo xubinka iyo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo isna xubinka ah.
Saxaafadda annagaa u yeernay maanta, waxaan ugu yeernay in wararka qaarkood aan caddayno. Marka u horeyso, guddigan waxaa la yidhaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban 2016. Guddigan wuxuu ka kooban yahay 25 xubnood. Waxaa loo qeybiyey toddoba goobood oo ay doorashada dadban ka dhacayso. Laba goobood Xamar waa Xamar, shan gooboodna waa shanta maamul goboleed, maamulka oo dowlad goboleedyada. Marka halkaan maanta waxaan idinkugu yeernay inaan caddayn idiin siino, caddayntaas oo ah sida guddiga u shaqeeyo. Guddigan waa heer federaal, waa guddi madax bannaan, isagaana meesha u dambeyso halka gaaraya sida magaca u wata. Marka waxaan idin soo jeedinayaa in arrimahaas oo aan kor kusoo sheegay ay yihiin kuwa guddiga uu xilsaaran yahay. Waraysiga aan idinkugu jeednay murtidiisana waxaa idin sheegaya Wasiir Gaashaan oo waxaad aada wada taqaaniin.
Sida guddoomiyuhu ii xil saaray, waxaan hadda idiin akhriyayaa go-aan saaka oo ay taariikhdu tahay November 1deedii 2016 uu guddigani gaaray. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 005 weeye sumadeedu. Waxay u socotaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban 2016 ee heer Puntland, Garoowe. Ogeysiis waxaanu siinay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2016 oo Xamar joogo oo dhaqdhaqaaqaya inuu la socdo ay waajib tahay. Ogeysiis koox howleedka Puntland ee guddiga federaalka doorashooyinka dadban 2016 oo Garowe fadhiya. Ogeysiis guddoomiyaha guddiga nabadgelyada doorashooyinka dadban 2016 ee heer Puntland oo Garowe jooga. Ogeysiis madaxtooyada dowladda Puntland oo Garowe xarunteedu tahay. Ujeedo: joojin aqoonsi ergooyin. Mudane guddoomiye, waxaanu aragnay liiska beelaha aada ergooyinkooda soo xereynaysaan si ay u doortaan xildhibaanadii Puntland ugu fadhiisan lahaa 12kii kursi ee ugu horreeyey kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah. Haddaba waxaanu halkan idinku wargelinaynaa in guddigan rasmi ahaan loo soo gaarsiiyey dacwooyin badankoodu lid ku ah ergooyinka beelaha aada u yeerteen oo kala ah beesha Warsangeli, beesha Dishiishe, beesha Cali Saleemaan, beesha Madhibaan, beesha Ciise Maxamuud. Sidaas darteed waxaanu guddi ahaan halkan idinku soo jeedinaynaa in ergooyinka beelaha kor ku xusan aan la xerayn karin La diiwaan gelin karin, kaarar loo samayn karin, lana aqoonsan karin haba yaraatee ilaa aad annaga naga helaysaan go'aankama dambaysa oo aanu jecelnahay inaannu gaaristiisa dedejinno si uusan dib u dhac ugu imanin jadwalkiina shaqo. Wada shaqayn wacan. Magaca iyo saxiixyada guddiga go'aanka gaaray: Xaaji Abuukar Cusmaan Cabdi guddoomiye, Xaawo Cali Jaamac xubin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan xubin. Wabilaahi towfiiq.
Go'aanka ay ku hakinayaan guddida madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 9 kursi oo ka mid a kuraastii loogu tartamayo aqalka hoose xubnaha u metelaya Puntland waxa uu imanayaa iyadoo shalaytana guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland ay shaaciyeen in 5ta bishan ay bilaaban doonto in la kala saaro oo lasoo doorto 12ka kursi ee ugu horeeya xubnaha mateli doona Puntland aqalka hoose. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garowe.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee Somaliland ayaa qalab ciyaareed waxa uu ku wareejiyey kooxaha kubadda cagta ee Somaliland. Faysal Fiifa ayaa mar kale warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weliyaan Cabdilaahi Daamur, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinkaana xubin ka mid a hogaanka sare xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhallinyaradii ee sboortiska u qaabilsan xisbiga mucaaridka Wadani, ay waxay si wada jira qalab isboortis saaka u guddoonsiiyeen ciyaaryahanada u safan ee xulalka kubadda cagta ee gobolada sideedda ee xilligan isugu soo baxay wareegga labaad ee kubadda cagta ee ka soconaya Hargeysa Stadium. Halkani waa hoteelka Four Season ee magaalada Hargeysa. Waxay iska soo xadireen xubno ka mid a horjoogayaashii, sidoo kale mas-uuliyiinta horkacaya xulalka kubadda cagta ee gobolada Awdal, Gabiley, Hawd, Saaxil iyo sidoo kale Sool, Sanaag, Xaysimo iyo Daadmadheedh. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo ammaanay sida ay dhallinyaradan u soo ajiibeen kulanka, isagoona si weyn u diray mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha oo ku tilmaamay inay isu dayeen inay baajiyaan kulankan xisbiga Wadani ku dhiirigelinayay da'yarta.
Labaad waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo barnaamijkan fikirkiisa iyo fankiisaba lahaa oo u diyaariyey inay dhalinyarta tartanka kaga qayb qaato xisbi ahaan. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahadnayaa hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna qayb weyn ka qaatay, iyo hogaamiyaha siyaasadda xisbiga Cabdilaahi isna qayb ka qaatay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in tartankii socdo, si fiican u socdo. Xisbi ahaan aanu in badan lahayn tartanada ciyaaraha la qabto, muddo badanoo dib u dhacay, laakiin Ilaahay mahadii maanta tartanku u bilaabmay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan xisbiga Wadaniyo maanta qalabna siiyey. Wax allaalo wax siyaasada oo ku jira ma jiraan, waa doorkayagii xisbi ahaan aan garanay uu hogaanka xisbigu gartay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa madaxweynaha xisbiga uu gartay, uu yidhi gobollada waan kala qayb qaadanaynaa. Kolley xafladan sida naloo sheegay wasaaradda dhallinyarada ciyaaradu khalkhal bay gelisay, waxay doontay inay gobollada ku tahda ha tegina, laakiin alxamdulilah ciyaartooyada gobollada way yimaadeen. Wasaaradda waxaan leenahay annagu maanaan siyaasadayn tartanka ciyaarahe, ha siyaasadaynina.
Dhankiisa waxaa hadalka la wareegay xogeyaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ahna xubin ka mid a hogaanka sare xisbiga Wadani Cabdilaahi Daamur.
Maanta maalin xisbigu wax ku celinayo ama wax siinayo ama wax uun bixinayo, waxay doonta ha noqotee, dhallinyaradii soo halgantay, soo ciyaartay, dhiirigelin gobol walba wax uun u dhigma sumad baa la odhan karaa. Runtii xisbiga waxgal waa ogtiin, waa xisbi mucaarad, intuu tari karayay inuu maanta bixiyo inaan goobjoog u ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aan Ilahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, dalka abaaraa ka jira, dhibaatooyin baa ka jira, in Ilaahay abaarta inaga dulqaado. Weli mid adag baa jirta in qaranku sidan si ka duwan intuu maamulo u istaago, abaartaa aynu qalbiga ku wada qabanno. Dadkii dhibaato fara badan baa laga sheegaya, xoolihiina way ka dareerayaane. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inaga dulqaado. Nin baa codkiisu ii baxayay leh, haddii aad mar kalena doorataan dalka waanu hagaajin doonaa, cadaalad baanu kusoo dabaali doonaa, cadaalad darrada waanu baabi'inaynaa, dowladnimada dadka waanu wada gaarsiinaynaa, dadka laga qadiya waanu siin doonaa. Ninkaa waxaan moodaya nin mucaarad ah. Ninkaa ma garanaysaa ninku noqday madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda xukunka haya ayaa yidhi haddaad mar kalena doorataan cadaalad darradaanu ka baxaynaa. Micnaha waa fashil dhammaystiran wey.
Gunaanadkana waxaa halkaa ka hadlay, gunaanadkana waxaa munaasibadan soo afmeeray islamarkaana goobta ka jeediyey ereyo ku qotomay dardaaran iyo dhiirigelin da'yarta ku socota Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan idinku hambalyaynayaa runtii kooxihiina sidaa u dhisantihiin iyo dadaalkiina aad ku dadaasheen, gobol waliba kusoo dadaalay. Annagana xisbi ahaan sidaa la sheegay waxaan idinku wareejinaya insha Allahu tacaala agabka kooban ee cayaaraha insha Allahu tacaala. Wixii kale awoodi noqotana insha Allahu tacaala waa laydla dadaali doonaa. Waxaan leenahay dhalinyaro, waa cayaare, maaha dagaal. Yani cayaarta iyo dagaal farq baa u dhexeeya. Cayaare dee waa cayaar, waa la wada cayaaraya, waa cayaar saaxiibtinimo, walaaltinimo, aan dhibaato keenin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ku dadaala. Qolyaha maamulayana waxaan leenahay si wacan ha loo maamulo oo dhalinyarada cayaarta cayaaraysa si wacan ha loo maamulo.
Munaasibadan ayaa qayb ka ah munaasabadaha xisbiga Wadani ugu talagalay taageerada iyo sidoo kale garab istaagga da'yarta inta badan sida weyn ugu fogan si ambaqaadka ciyaaraha, si meesha ay uga baxdo inay ku mashquulaan balwadaha kala duwan ee inta badan da'yarta reer Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu fooganayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeer uu ku tegey goobo ka tirsan gobolkaasi Togdheer oo abaaro ay ka dhaceen. Shaafici Maxamed Ibraahim oo Burco jooga ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Iyadoo ay abaaro baani ka jiraan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxa uu barasaabka gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminaya safar indhaindheyna ugu baxay deegaanadaasi. Safarkaasi oo qaatay muddo 2 cisho ah ayaa waxa uu kusoo maray deegaanada hawdka iyo galbeedka Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa Duruqsi, Dhagaxdheer, Harada, Dhoqoshay, Riyo Xidho, Sanyare, Coodanle, Shansha Cadee, Qorlugud, Sibidhley, Cali Ciise, Bilcille, Waraabeeye, Balli Calanle, Warcibraan iyo Qoryaale. Waxaana indhaha dadkii safarkaasi ku jiray arkeen xaqiiqda dhabta ee ka jirta deegaanada, iyadoona odayaasha deegaanadaasi ay warbixin siinayeen wafdiga, waxayna ugu baaqeen in si degdega loola soo gaadho biyo iyo baad ay xooluhu cunaan, iyagoona intaasi ku daray inay jiraan xanuuno la soo darsay dadka deegaanadaasi.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa waxaa halkan maanta Duruqsi runtii kaagama sheekayn karo xaaladda ka jirta. Xaaladdu waa xaalad loo odhan karo waa T A ma aha oo B ma aha oo C ma waa T, waa tii u dambaysay baa la odhan karaa marka loo eego meelo badan oo aasaaska bini'aadmiga noloshoodu ay ku xidhan tahay. Degaanku waa degaan xoolo dhaqataa 100%. Waxaan filayaa maanta xoolahay gacanta ku hayeen waa mid aan la odhan karin gacan buu ugu jiraa. Ee xoolo Ilaahay maanta u martiya weeye oo inay noolaadaan iyo inay israacaanba labadaba shan tuulo oo roobkii imka isdabayaalka ah hogla ahaa ay biyeeyeen, inta kale waa biyalaadahay. Duruusoo maanta aan joogo oo madaxa degmada ah markaan ka sheekeeyo.
Kuma xidhna dadku wuxuu keenuu la'yahay oo ninkii afarta tiro lahaa neef uu shireeya iyo neef seelada keena waa la'yahay. Waxaa eegtaan hudheelladii aa ka qadayn lahayd ama ka quracayn lahayd ka quracayn lahaa waa xidhan yihiin. Waxaannu leenahay haddaanu odayaashii magaalada naha warbixinaa naga doonaysaan, annagoo qura ma aha, ilaa Coodanle, ilaa iyo Dharyaley, ilaa Dhagax Dheer, ilaa iyo intaannu ka war hayno Qorlugud, dadku wuu siman yahay oo waa sinmay dadku. Simaa la yidhaahaa sannadkan.
Ayay dhinac ka biyowday, ilaa lix berkadood ayaa biyogaleen, cagaftana waxoogaa ayaa galay. Intiibaaba dad ku baraaro, maxaan ku dhahdaay, aad iyo aad loogu reeyey oo ummad badan oo ama waxyaale ha noqoto ama waxaan oolin ha noqotee ay ku soo, maxaan ku dhahdaay, ay ku reeyeen. Taas waa.
Kii ka yimi Waridaad iyo Ceel Afweyn iyo Ceel Dheere iyo Suuq Sadana tanuu soo galay. Kii ka yimi Gatiitaley iyo Ood Weynana wuu soo galay. Kii waqooyigaa Quman ka yimi intaan Saraar uu yimi. Runtii waa wax Ilaahay dee mucjiso Ilaahay weeye, waa qadar Ilaahay.
Waxaan idin leeyahay haddaad dawladdii tihiin oo maanta noo kinkeena, weligiin ma idin man halkaasi Alla idin keenay. Dadkiinna wax u qabta oo iska warramada naga daaya oo dhulka eega, oo hadday shidaal tahay iyo hadday raashin tahayba maalin walba raashin baa la keenaadoo gamba nooma timaado. Eeriyadaasoo dhan Baldhiig baan joogaa, Taalibuur baan joogaa, Dhagaxdheer baan joogaa, Dharyele baan joogaa, Baadhadaan joogaa, Eegi baan joogaa, Hayaraan joogaa, Gowlalaadaan joogaa, Haye Bari baan joogaa. Weli kiish raashina iyo kiish naafta oo la hayaa ma jirto. Waar haddaa wax nagu biirinaysaana nagu biiriya, haddii kana ilmaadeeryaalo kursigaa ayaama iskaga fadhiyo wax ragoonaysaa. Ilaahay idinku nabadgeliyo, annana Ilaahay meeshuu doonayo ha noo dhigo.
Annagana Ilaahay ha nagu gargaaro. Annagu waanu dhex marray, haddaanu ururka nahay iyo haddaanu maxaanay Kulmiyo nahay, intaba waanu dhex marray. Biyaha waanu u qaadnay. Saddexdii habeenni baanu habeen dhaweyd ka nimi. Iminka saaka anigu waxaan ka daba tegey dad socoda, halka kan dhexaanu ka qaadnay dad, gawaadhi baanu saaray, dabeedna waanu ka soo noqonnay. Dadkaas waxaan dad jiifa oo aan dadna la joogin, duunyana la joogin. Markaa waxaa noo soo sheegay niman sahana, waxay nagu dad baa halkaa yaala. Waxaanu ku nima dib baanu idiin celinaa mise waanu idin qaadnaa, dadkiina baanu ka dabageynaa? Mayna qaada oo dadkii naga dabageeya bay yidhahdeen. Waa markaa idinacooda le ka soo.
Warasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa dadka ugu jilicsan siinayay biyo iyo raashin si loogu soo gaadho nolol doorka dambe.
Meelo jira dhowr boqol oo kilomitir jira intaan soo marnay waa 7 degmo ilaa afartaneeyo tuulay noqonaya marka laysku daro, ilaa dhowr iyo 30 tuulo iyo 7 degmay noqonaysa. Intaa meesha timaadaba waxaad soconaysaa malaa halkii horea la qaatay baad soconaysaa. Ummadda reer Somaliland waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in dadkaa loo soo gurmado. Ilaahay baa gurmad leh, ilaawi mayno in Ilaahay dhibaatada keenay isaguna uu qaadayo, laakiin wixii mas-uuliyad haya iyo wixii ganacsato ah iyo cid kasta oo dadkaa wax ku dhaanta waxaanu ka codsanaynaa inay soo gurmadaan.
Weliba biyo la'aan bay u badantay. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumaddaba inay dadka lala soo gaadho biyo iyo cunto, labadaba way baahan yihiin. Meelaha qaar biyo la'aan baa ka jirta, inteeda badan biyo la'aan baa ka jirta, meelaha inta kalena cunto la'aan baa ka jirta. Waxaa jira dad soo guuray oo meelo fogfog ka soo guuray oo waxay dabka carruurta u saaraan aanu jirinba, xataa aan biyo haysan. La garanay in wafdi deg dega lasoo diro. Wafdigaasi wuxuu iman doonaa berri insha Allah. Wafdi wasiiraha ku hoos jiro oo idiin iman doona.
Si kastaba ha ahaatee, abaarahan saameeyey deegaanadan ayaa u baahan marka laga yimaado ta'ale gurmad bini'aadam oo degdeg ah, waxayna bulshadani tabayaan doorkii xukuumadda iyo guddida abaaraha oo looga bartay inay degdegaan xilliyada ay abaaruhu yimaadaan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Beledhiga, gobolka Togdheer.
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo oo ahna sii hayaha xilka madaxweynaha ayaa waxa uu maanta soo xidhay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Khaatumo. Sadaam Cabdilaahi Cabdi ayaa warkan Buuhoodle nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna siihayaha xilka madaxweynaha Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule ayaa waxa uu maanta soo xidhay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo. Waxaana xidhitaankii kalfadhigan lixaad soo xaadiray 25 mudane oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Khaatumo. Sidoo kalena waxaa lagu marti qaaday cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah bulshaweynta deegaankani Buuhoodle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo isagu furay kalfadhigani.
Layskagaba wajahna war bal ciddii erge noqonaysa ee Puntland waa taa, bal ciddii erge noqonaysa ee wadahadal ka keenaysa isimkeeda iyo caaqilkeeda iyo waxgaradkeeda iyo madaxweynayaasheeda mid aan muxuu ahaa markii ugu dambaysay Cali Khaliif xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Xamar buu ku qaabilay. Wuxuu yidhi dadku hadduu maamul sheeganayo, Somaliland hadduu sheeganayo, qaar baa jira, qaarna Puntland baa jira, qaarna meelo kale oo aan la garanayn bayba jira. Hadda waa Khaatumo afka lagala baqaya. War wallaahi ninka afka kala baqa Khaatumo, wallaahi kiisaanu kala baqayna. Waxaan leeyahay war dagaalku xabadoo keliya maaha, xaajadaa ka dagaal xun oo ka khiyaamo xun oo ka dhibaato badan oo waayaheeda qabta. Dee haddii nabad Ilaahay maanta caqli nimankaa geliyo, Soomaali baynu iskala hadhnay intaynu cidlo timaa isku jiidnay oo aynaan isqabsan karahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa lagama maarmaan, cid lagala gorgortami karaa ma jirto.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay xidhitaanka kalfadhigani.
Gabaad socdan subadan waa Khaatumo, guul Khaatumo, afgarasho wanaagsan. Waynu wada hadlaynaa, laakiin waxaa inoo ballamaa midnimo, midnimo inoo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aada iyo aada mar labaad ugu mahadnaqayaa baarlamaanka Khaatumo. Runtiina waxaan odhan lahaa Oo aan odhan karaa waa baarlamaan teed adag, duruufo badanna ka soo gudbay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa baarlamaanka.
Dee xukuumadda waaynu dooranno, geedkii Taleex baynu Khaatumo ku dhisnay, laakiin shafkaynu dhulka u dhigin, maynu taageerin. Waxa weeye, mar haddaynaan taageerin, dee xukuumadda markaynu taageero ee maal iyo nafba ku bixinno bay ahayd inaynu nidhaahno xukuumaddaynu la xisaabtamayna.
Kii caaqilka ahaa koofiyad yaroo dholhaarsan buu qaato, wuxuu qabtay galbeed buu qabtay. Kii kale koofiyad xunoo dholhaarsan buu qaato, wuxuu qaatay bari buu qabtay. Mid walba bacmadow buu sitaa, gaari yaroo duuga oo loo soo dhadhabay baa mid walba naf moodayaa. Adaa lagugu wanjalayaa, maamulkaagaa lagugu dilayaa, dadkaagaa lagugu iibsanayaa, dantaada lagu kala luminayaa, adaa lagu kala yaacinayaa. Mana garanaysaan maantow.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha xilka madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
War badan iguma jiro, wuxuun balse waa isleeyahay bal isdultaagtay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa oo si xun ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka Khaatumo oo kalfadhigiisii lixaad uu maanta xirmayo. Waxaan ka warqabaa waktiga muddada intaa leeg oo anan batooda eegin, aan anigu iska garanayo duruufaha iyo xaaladaha adaga ay soo mareen ee ku dhabar adeegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. In badan baa la sheegay, in badan baa laga hadlay. Waxa keliya ee karidhidahay aanu leenahay, waad ogtiin oo dal maanaan xorayn, aan badadaalno, wax badan oo la taaban karo maanu qaban, laakiin hal wax baanu ku guulaysanay. Waxaanu ku guulaysanay in qof dhexdayada lagu arkay ama golayaasha ka tirsanaa inaanu meel kale u daaqtagin. Haddayada lafteedu waa guul weyn. Intaa waan ku guulaysanay. Baarlamaankuna arrimaha waxay lagu yihiin hormood, oo marka la eego golaha iyaga, maxaan ku dhaha, fulinta ama golaha xukuumadda, waanba isleeyahay, maxaan ku dhahdaay, golaha baarlamaanku waa idinka dadaal badan yahay, runtii waa isleeyahay.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhood.
Ciidamada AMISOM ayaa waxay la wareegeen sugidda ammaanka madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug. Axmed Cabdisalaam Khaliif ayaa warkaasi faahfaahintiisa noo soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowaan soo gaaray magaalada Cadaado ayaa maanta waxa ay si rasmiya ula wareegeen xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug si ay u sugaan amniga madaxtooyada. Xarunta madaxtooyada ayaa horey waxaa amnigeeda gacanta ugu hayay ciidamada NISA iyo kuwa booliska maamulka Galmudug, waxaana maanta si toos ah loogu wareejiyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa horey u sheegay in ciidamadan la geyn doono goobo ay ka mid yihiin xarunta madaxtooyada iyo goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Ciidamada AMISOM ayaa magaalada Cadaado soo gaaray dabayaaqadii bishii hore ee Oktoobar, waxaana la dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Ciidamadan ayaa qorshahoodu ahaa sugidda amniga magaalada, maadaama ay magaalada Cadaado ka dhacayaan doorashooyinka xubnaha baarlamanka Galmudug u matalaya dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmaha nagu soo aadan la filayaa in ciidamada AMISOM kuwooda howlgalka u jooga magaalada Cadaado ay la wareegaan amniga xarunta Kafaalo iyo aqalka ay magaalada ka degan yihiin guddiga doorashooyinka dadban. Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Waddanka Maraykanka ayaa cunaqabatayn horleh waxa uu ku soo rogay dalka Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sanad kale ku daray cunaqabatayntii uu ku hayay dalkaasi Suudaan, isagoo sheegay in siyaasadaha Khartuum ay halis ku yihiin ammaanka waddankaasi Maraykanka. Maraykanku waxa uu cunaqabatayn dhaqaale uu ku hayay dalkaasi Suudaan tan iyo 1997-dii, taasi oo Maraykanku sabab uu uga dhigay in Suudaan argagixisada ay taageerto, sida hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden oo Khartuum joogay tan iyo 1992-dii ilaa 1996-dii. Baryahan dambe ayaa dowladda Suudaan waxa ay bartilmaameedsatay kooxaha laga tirada badan yahay ee gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Taasi awgeed ayaa Maraykanku Uu sheegay in uu cunaqabataynta usii dheereeyey. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ayaa taageero dheeraada waxa ay ka heshay wadamo badan kadib kolkii saddex wadan oo Afrikaanihi ay ku dhawaaqeen in maxkamadaasi ay ka baxayaan. Wadamo badan ayaa ku ballan qaaday in ay taageerayaan Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka kadib markii saddex wadan oo Afrikaanihi ay ku dhawaaqeen in ay ka baxayaan. Hase yeeshee, dalka Kenya oo ka mid ah dalalka maxkamadaasi ay baadhitaanka ka samaysay ayaa su-aalo ka keentay sida maxkamaddu ay usii jiri karayso mustaqbalka fog. In badan oo ka mid ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in ay wada hadlaan Maxkamadda Caalamiga Dembiyada Dagaalka iyo Midowda Africa, iyaga oo danaynaya in la eego dareenka qaaradda Africa, islamarkaasina wadamada ka baxay maxkamadaasi oo kale ah wadamada Burundi, Koonfur Afrika iyo Gambia ay ka noqdaan go-aankii maxkamadaasi ay kaga baxeen. Danjiraha dalka Kenya Tom Molo ayaan isagu sheegin in dalkiisu uu ka baxayo, laakiin waxa uu sheegay in dalkiisu si aad ah uu ugu kuurgelayo sida wadamadu ay uga baxaan maxkamadaasi, arrintaasi oo ah mid dalkiisu si aad ah uu u danaynayo. Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamku idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa haynoo joogo warkan mid lamida intaynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda lihu idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.